Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka HBN. Caawa qodobada ku jira waxaa ka mid ah xubno Al-Shabaab ku eedeysan oo doonayay inay qaraxyo iyo weerare ka geystaan gobolada waqooyi oo maxkamadda ciidamada la hor keenay. Maxaa laga ogyahay iskudaga kulankii Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed? Dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleeda oo ka socda gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya oo xabsiga dhigtay dad diiday canshuuraha ay waajibisay dowladda Soomaaliya. Kulankii baarlamaanka Soomaaliya oo kala aragti duwanaa u baaqday. Caabud Waaq oo lagu toogtay nin sheegay in uu dil bareer ah oo uga geystay magaaladaasi mid ka mid ahaa dhallinyarada magaalada. Iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay in miinooyin ay ka saartay dhul aada u baaxad weyn gudaha Soomaaliya.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa xubno Al-Shabaab ku eedeysan oo doonayay inay qaraxyo iyo weerare ay ka geystaan gobolada waqooyi, sida maxkamaddu ay sheegtay, ayaa maanta lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo raggan magacyadooda ku kala sheegtay Khaalid Xasan Faarax, Cabdikariin Ibraahim Cilmi, Cabdiwahaab Deeg Ismaaciil iyo Jaabir, ayaa waxaa loo haystaa ka mid ahaanshiyaha kooxda Al-Shabaab oo doonaya, sida maxkamaddu ay sheegtay, inay weerare ka geystaan gobolada waqooyi ee dalka. Xeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in xubnahan ay tababaro ay kusoo qaateen magaalooyin ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, islamarkaasina la soo siiyey cashiro ku saabsan sidii ay weeraro ay uga fulin lahaayeen goobaha aanu soo sheegnay, kuwaasi oo ay ku tilmaantay dowladda Soomaaliya inay khatar ay ku yihiin amniga dalka, islamarkaasina lagu xukumo ciqaab u dhiganta. Dhanka kale, qareenada difaacaya eedeysanayaashan ayaa ku andacooday in dib xorriyadooda loo siiyo eedeysanayaasha, iyaga oo carabaabay in aysan waxyaabaha lagu soo eedeeyey aysan ku lug lahayn. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan maxkamadda qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, oo soo saaray soo xiray fadhiga garmaqalka maxkamadda, ayaa waxa uu sheegay in ay soo saari doonaan xukunka eedeysanayaasha. Raggan ayaa muteysan kara xabsiye aad u dheer iyo ciqaabo ka sii adag, haddii kale lagu waayana xorriyadooda dib loo siin karo, sida xukunno kala duwan oo xubno lagu helay Al-Shabaabnimo lagu riday, kuwaasi oo xabsiyada ku jira dalka, halka qaarkood dila lagu xukumay. Maxaa laga og yahay isku dayga kulanka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed? Dadaallo lagu doonayey in lagu kulansiiyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy ayaa fashil ku soo idlaaday, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku gacan sayrtay garwadanadii arrintaasi ku guda jiray oo ay ugu horreysay dowladda Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday la kulanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo horaantii sanadkan shaaciyey heshiis dhaawac ku ah midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen ila kala duwan, kulankan oo abaabulkiisa ay lahaayeen madaxweynayaasha Jabuuti iyo Mauritania oo uu wehelinayo madaxweynihii hore ee dalka waa dalka Nigeria, ayaa waxaa la sheegay in ay fashil kusoo dhammaadeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo toddobaadkii hore sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu magaalada Beijing oo ku kulansiinayo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya haddii ay suurtagal noqoto, ayaa u muuqata in fashil oo kusoo dhammaaday. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo deris la ah labada dal Itoobiya iyo Soomaaliya oo dhankiisa isku dayay kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed Cali ayaa noqday mid guuldaraystay iskudaygaasi, maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu diiday, isaga oo horey khudbado uu jeediyey ku andacooday in ilaa ay MOU-ga ee Itoobiya ay la sixatay Somaliland inta ay ka joojinayso ama meesha ka saarayso uusan la kulmi dooninin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dib uga laabto damciisa guracan, sida in saldhigyada waa sida si loo saldhigo heshiisyada u dhexeeya labada dowladood ay dib ugu bilowdaan. Diidmadan ayaa ku soo aadaysa iyada oo laba jeer lagu kala tegay fadhiyadii wadahadalka ee Ankara ee u dhexeeyey labada dhinac, waxaana loo ballansan yahay wejiga saddexaad oo bartamaha bishan Sebtembar mar kale la doonayo inay Ankara ay qabato. Soomaaliya ayaa waxa ay shuruud wadahadalka uga dhigtay kafool kafool ah in ay la yeelato Itoobiya ay ku xiran tahay in marka hore xukuumadda Addis Ababa ay burburiso heshiiskii beenaadka sanadkan horraantiisa ay la saxeexatay Somaliland, kaasi oo dhigayay in Itoobiya ay helayso 20 kilomitir xeebaha waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleed wadadega gobolka Galgaduud ayaa lagu soo warramayaa inuu ka socdo gobolkaasi. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed uu ka socdo deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo laga soo warinayo in khasaaro kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay. Dagaalka oo ka socda deegaan lagu magacaabo Balli Senyone oo u dhexeeya Cadaado iyo Dhabad ee gobolka Galgaduud ayaan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ka dhashay, balse waxaa weli la sheegayaa inay ishor fadhiyaan dhinacyada dagaalamay oo lasoo tebinaya inuu khasaare ka jiro, halkaasina la tegi karinin. Dagaalkan oo daba socda dagaallo horey ee dhinacyada dagaalama uu dhex maray ayaa la sheegayaa in khasaare uu ka jiro halkaasi, laakiinse dad goobjoogayaal ah oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in halkaasi aan la tegi karinin. Maamulka Galmudug ayaan wax weli war ah ka soo saarnin xiisada dagaal ee iminka ka soo cusboonaatay deegaanka Balleysanyuune ee u dhexeeya Cadaado iyo Dhabad ee gobolka Galgaduud. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa labada dhinac ee deegaankaasi degaa waxaa lagu soo warramayay in ay isku hor fadhiyaan halkaasi, halkaa lasoo sheegayo in ay dhinacyadu ay isku haystaan deegaanka. Waxay wararkaasi kusoo kordhana wararkeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Markaane dowladda Soomaaliya ayaa waxay xabsiga dhigtay dad ay sheegtay inay diideen canshuurta dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xabsiga loo tixaabay dad diiday bixinta canshuurta ay soo rogtay bartamaha bishii hore ee Agoost, iyadoo oo inta ku dartay dowladda Soomaaliya in dad kale oo dheeraad ah oo iminka ka dhuumanaya canshuurta dowladda iyagana lagu daba jiro. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqafaar Xange oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dad badan la xiray kadib markii ay diideen canshuurta dowladda. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay dowladdu ay si dhow ay la socoto dad diidaya canshuurta, islamarkaasina ay qaaday tallaabooyin ku waajiba dadkaasi.
Dad baa hadda xiran aan kula hadlayo isteeshinada jooga, kuwaa beris wax maxkamadda tegaya canshuur la fikanayay. Sideedaba sunnaha nolosha weeye dadku inay canshuurta la fikadaan, waana waa waajibka dowladda inay canshuurta ka daba tagto. Labadaa inaa fahamtid waaye, annagana waajibna saaran waaye, bini aadankuna waa iska normal, waa dabiici inay canshuurta ka dhuuntaan inta ay ka dhuuman karaan. Canshuurta marka qofka ayaa lagu leeyahay kiraystaha lacagta usoo dhacdo inuu xogtii bixiyo, dukumenti uu ku kireeyey bixiyo, bes albaabna lagaala bixi maayo baalki wixii. Laakiin xadgudub ah oo shaqaaluhu ay sameeyaan u shaqoynaya, waxaan rabnaa in loo soo report gareeyo oo aan ogaano oo wasaaradda loo soo sheego. Ma rabno in shacabka muwaadiniinta ah ee canshuur bixiyaha lagu xadgudbo, bal iska badaayo qofka canshuur bixiyaha. Waxaan rabnaa inaan siino card la yidhaahdo canshuur bixiye oo uu kaga sharaf badan yahay qofkaan canshuurta bixin markuu adeegyada dowladda doonayo, hadduu maxkamad tagayo, haddii uu adeeg dowladeed noocu doonaba.
Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya iyada oo ay dhaqan gashay canshuurta 5% ee dowladda Soomaaliya soo rogtay. Kulanka baarlamaanka Soomaaliya maanta oo Sabdi uu lahaa ayaa u baaqday kala aragti duwanaan soo kala dhexgalay baarlamaanka. Waxaa mar kale maantay baaqday kulankii golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ilaa iyo haatanna aysan jirinin faahfaahin ka soo baxday guddoonka golaha. Muranka salkiisu uu yahay arrinta Itoobiya, gaar ahaana joogitaanka dalka ee xildhibaanada, ayaa soo kala dhex galay, islamarkaasina gaaray heer mooshin ay diyaariyaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo loo sababeynayo baaqashada fadhigan in uu noqdo. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxaa lagu wargeliyey in aanu jirin dooninin waraysiyo amaba shirar jaraa'id oo xildhibaanada ay uga qaban karaan xarunta baarlamaanka gudaheeda iyo bannaankeedaba, taasi oo abuurtay dood kale.
Baaqashada fadhiga baarlamaanka ayaa guddoonka iyo sidoo kale habdhowrahuba waxay u arkaan inuu xal u yahay, maadaama ee laga fogaanayo isqabqabsiga iyo buuqa saameynaya inta kulamadaasi ay socdaan. Kala aragti duwanaanta ee lagu xallin doono ee bannaanka amaba xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya looga doonayo in ay wixii war ah ay gudaha ku sheegi karaan. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay la kulmayaan, waxay kulmaan toddobaadkiiba maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada, iyadoo oo guddoonku mararka qaarkood ay soo jeediyaan in kulamada qaarkood ay baaqdeen, halka maalmihii Axadda iyo Talaadada ay yihiin maalmaha kulankooda ee fasaxa ee xildhibaanadu aysan imaanaynin fadhiga, marka laga reebo kulamo degdeg ah haddii aysan jirnin waxyaabo la iskugu imaan karo. Bal markaana Caabudwaaq waxaa laga soo warinayaa in maanta toogasho ay ka dhacday. Nin ayaa lagu toogtay magaalada Caabudwaaq, kaasi oo horey u sheegay in uu dil ugu geystay mid ka mid ahaa dhalinyarada magaalada. Magaalada Caabudwaaq ee waqooyi gobolka Galguduud maanta waxaa ka dhacday qisaasta nin horey qof shacab ah ee ugu dilay magaalada, uuna ka hor qirtay maxkamadda horteeda inuu si kas ah oo u dilay marxuumka. Qisaasta Maxamed Kaafi Cabdi ayaa lagu fuliyey oo isagu uu ka dalbaday maxkamadda gobolka Galgaduud in ay ku oofiso, kadib markii uu sheegtay in Caabudwaaq uu ku dilay marxuum Duraan Jaamac Maxamed oo ka mid ahaa dhalinyarada gobolka. Maxamed Kaafi, Allah u naxariistee, markii uu qortay waa markii uu ka hor qirtay maxkamadda gobolka, waxa uu ka dalbaday in aan la faahfaahinin kiiskiisa oo uu sababta u dilay aan lasii faahfaahinin, balse lagu oofiyo dilka. Waxa uu yidhi: "Ninkaas anaga ayaa dilay, kas ayaana u dilay, ee xaqiisa hala igu oofiyo," ayuu yidhi xeeralinta mar uu la hadlayay maxkamadda gobolka Galgaduud. Bilihii ugu dambeeyey magaalada Caabudwaaq waxaa ka socday dhowr toogasho amaba toogashooyin kala duwan ayaa ka dhacay, waxaana waxyaabaha ee lasoo wariyey ee kamid ahaa in ragga qisaasta lagu fulinayey ay garmaqalka ka hor sheegayeen in toogasho lagu fuliyo, maadaama ay kiisaska ay galeen ay si kasa ay u galeen. Ugu dambayntiina Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in miinooyin ay ka saartay dhul baaxad aad u weyn ah gudaha Soomaaliya. Waryahayaga Yaxya Ciise ayaa soo koobaya.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan miino baarista ee Mine Action ayaa warbixin ay soo saarta ku sheegtay in dhul gaaraya 2 milyan oo mitir oo laba jibaaran oo Soomaaliya ay ka nadiifisay miinooyinkii iyo waxyaabihii qarxay muddadii u dhexeysay bartamihii sanadkii hore iyo sanadkan 2024. Hay-adda Mine Action ee Soomaaliya ayaa sheegtay in intii u dhexeysay bishii Julaay 2023 iyo May 2024 ay ka nadiifiyeen in ka badan 1.8 milyan oo mitir oo laba jibaaran, taasi oo ka qayb qaadanaysa badqabka iyo fayoobida ku dhowaad 13,535 qofood oo Soomaali ah, kuwaas oo hadda isticmaala aaggaasi. Mine Action ayaa intaasi ku dartay in 86% dhulkaas loo isticmaalo si hufan oo wax soo saar leh, sii fududeynta helitaanka waxyaabaha aasaasiga ah, beeraha iyo horumarinta kaabayaasha nololeed ee kumanaan qof oo Soomaali ah, kuwaas oo hadda ka faa'iideysta. Hadalka Mine Action ayaa kusoo aadaya iyadoo hay-adaha samafalka marar badan si firfircoon ay uga qayb qaateen dadaalada miino baarista ee Soomaaliya oo dhan. Haddana hubka aan qarxin iyo miinooyinka ayaa ah weli halista ugu ballaaran ee ka jirta Soomaaliya.
Waa tahay, Yaxye aad buu u mahadsan yahay oo noo soo koobaya warbixinta Mine Action. Weli waxaa jira deegaano laga cabsi qabo in ay miinooyinka haraadiga hubabkii laisku adeegsaday gudaha Soomaaliya ay ku harsan yihiin, sida hay-adaha maxalliga aan kasoo xiganayno. Wixii wararkaasi dabcan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waxaa inaga xasuusina inaad wararkeena iyaga oo qoraal iyo sawirrataba aad kala socon kartiin bogaggeena kala duwan ee Twitterka amaba X iyo sidoo kale bogga internetka aanu ku leenahay hbnonlinetv.com. Intaan wararkan kuwa kan xiga ku kulmi doono, waa bahdii HBN oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weliga ammaankiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba ah, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online, muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.